أرسله الله إلينا وزال الشرك من لدينا، وحبه فرض علينا ومدحه مزيل الريح.
نبي الله يا نور العين، رسول الله
يا نور العين، أيه
حبيب الله يا نور العين،
أيه الله
عليك الله.
أفضل خلق الله طورا، أرفع رسل الله ذكرا، أمين وحي الله غدرا، طه إمام القبلتين.
Iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Mawliid, waxaa caalamul Islaam ka socoto munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Xasan Askari, lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo dhalashada nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iqiin waaweyn iyo maadixiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda inta ay socotay waxaa goobta laga soo jeediyey siirada nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Watacaala wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yaa ikhwaani, awalan marka hore waxaan iskugu nimid tacdiiman lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa lagu jiraa, sidaa wada ogtihiin, bishii Rabiicu alawal. Culamaau siyar mucdamkooda waxay qabaan oo itifaaq camalagtooda ka ah bishan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam 12-keeda inuu dhashay maalin Isniin ah. Saa darteed culummada mashaa'ikhda bisha mawlidka ah oo Rabiicu alawal bishoo dhan siirada Nebiga suban sala allahu caleyh wasalam iyo maxabada Nebiga suban sala allahu alay wasalam ay labalaabaan, ayagoo markasta siirada Nebiga suban akhriya culummada oo maalin kasta Nebiga suban sala allahu alay wasalam dadka uga sheekeeya. Haddana bishaan mawlid waa sii labalaabaan, juhdi badan ay geliyaan si dadka loo baro Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Iraasaadkii dhalashadiisa ka horreeya laga soo bilaabo Nebiga suban sala allahu alay wasalam markuu calool galay, waalidkiis waqtiyaday dhinteen, awalkiisii ilaa laga soo gaaro Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Haddaba aragtay, waa aad u ballaarantaa siirada Nebi suban sala allahu caleyh wasalam. Saa darteed culammada marka juhdi badan ay geliyeen inay ka hadlaan Rabiicu alawal, bishan mawlidka nabiga dhalashadiisa sala allahu alay wasalam. Waxaana ka imaanaya meeshaas ikhtidaa iyo itibaaca Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo maxabadiisa. Waxay ka dhashaan Nebiga suban sala allahu alay wasalam haddii dadka la baro, sababtoo ah Nabiga suban sala allahu alay wasalam qofta haddaysa aqoonin, aysa garanayn, wax ay maxabo male, waxay leedahay male, qof iskaa imaadee Nabiga suban ba garanayn Nabiga suban sala allahu alay wasalam.
Axbaabullaahi tacaalaa, waxaannu isugu nimid inaannu tacdiiminno, weynayno, sharafno, qiimayno, annagoo ay naga tahay maxabba aan aad u jecelnahay nebigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, li'annahu cadamahu Allahu tacaala. Maxaa yeelay nebigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam Alla ayaa weyneeyey. Wa umirnaa bitacdiimihi, annagana waxaana la amray inaan tacdiiminno, maadaama Ilaahay u weyneeyey subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dabeecadihiisa aan ka dabeecad yeelanno. Oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: takhallaquu biakhlaaqi illaah, Ilaahay dabeecadihiisa ka dabeecad yeesha. Ilaahay dabeecadihiisa waxaa ka mid a inuu tacdiimiyey oo uu weyneeyey nabigeenna Muxameda salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayhi wa calaa aalih, xaysu madaxahu fii kaiirin min alqur'aani alcadiim. Ilaahay qur'aanka meelo badanoo hadda aan la soo koobi karin buu ku ammaanay nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Mar Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam raxmad inuu ahaa buu Ilaahay ku ammaanay, oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fa bisababi raxmatin min Allah, raxmad oo Alla xaggii ka ahaatay sababkeeda ayaad linta jilicsanaatay sayidka Muxamed ahow sala Allahu calayhi wasalama, lahum asxaabtaada kula zamantay ee kula joogtay aad u jilicsanaatay. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid ad adag oo qalbigiisa aysan naxariis ku jirin, agagaarkaada way ka kala tegi lahaayeen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ammaanaya Alla subxaanahu wa tacaala. Meel kaleoo ka mida Ilaahay wuxuu ku ammaanay nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam wax kale inuusan u soo dirin ee loo soo diray oo keliya caalamiinta oo dhan inuu naxariis u noqdo. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Sidoo kale munaasabadda inta ay socotay waxaa goobta lagu akhriyey qasiidooyin nabi ammaana, kuwa oo ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah maadixiintii kasoo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan.
سلام المهيمن تغشاك ما نحى نحوك زائرون وما يلوذ بك الأنبياء الكرماء، عليك صلاة من الله ما تغناه زار وحد الحدا.
سلام على أحمد، صلاة سلام على أحمد، صلاة سلام على أحمد وآل وصحبه، صلاة الله على الهادي شفيع محمد الحبيب هو.
نبينا الله
ونادوا لا تأتي إليه كذا الآفات ليس لها وصول.
صلاة الله على الهادي شفيع محمد الحبيب هو. يا رسول الله لو أمكننا لعملنا كل يوم مولدا. ما شاء الله. هيا يا رسول الله لو أمكننا لعملنا كل يوم مولدا.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu qabto munaasabad loogu dabaaldegayo xuska dhalashada nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Gabagabada munaasabadan waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.